Magaalada Laascaanood mar kale dagaal ayaa saaka ka qarxay markii ay Somaliland weerar saaka aroortii hore kusoo qaaday qaybo ka mid a dhanka bariga magaalada Laascaanood. Duqeymo kala duwan ayay la beegsatay goobaha dadka rayidka ah ee dhismayaasha. Sidoo kale dhinacyadu waxay sheegayaan in ay maxaabiis kala qabsadeen. Waa ciidamada SSC ee difaaca gobolada SSC ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood iyo kuwa Somaliland iyagu markaa raba inay magaalada xoog ku qabsadaan. Waxaa xusid mudan in ay wararka aanu horey u baahina ay sheegayeen in ay Somaliland waddo isku daygooda ugu weynaa ama ugu dambeeyay ay rabaan inay magaalada ku qabsadaan, balse saaka ayay bilaabatay damaca mar kale in ay magaalada Somaliland ay gacanta kusoo dhigto. Halkaasna labada ciidan ee kuwa difaaca SSC ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa isku food saaray. Najiib ayaa ila fadhiya oo arrimaha indhaha soo mariyey. Najiibo, maxaa u dambeeyey dagaalka Laascaanood? Maxaase wararku sheegaya?
Muxidiin, waa mahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyeyba xaaladda Laascaanood waxay ahayd mid degan. Shalay adugu gelikii dambe iyo ciidamada Somaliland bilaabeen duulimaad, iyagoo isku dayaya inay dhinaca bari magaalada inay qabsadaan, laamida Garowe iyo isku xidha Laascaanood. Shalay halkaas saddex jeer bay isku day sameeyeen, waa lagu jebiyey. Xalay saasaa lagu kala tegey. Saaka kolkay ahayd adigu waa berigii salaadii subax 10-kii iyo barhkii meelahaas iyo ciidamada Somaliland damceen inay weerar kale soo qaadaan. Ciidamada SSC oo runtii ahaa ciidamada si fara badan loo diyaariyey hubkooda iyo maalmihii u dambeeyeyna is-abaabul fara badan oo gudaha magaalada ka socday iyo guud ahaan gobolada SSC oo Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, guud ahaanba gobolada SSC ay ka socdeen abaabul ballaaran yaa oo u diyaar u tooghayay baa weerarkii iyagana difaac kala hortegay. Halkaas waxaa ka dhashay dagaal mashaqo ah. Dagaalkaas waxba layskuma reeban. Ciidamadii Somaliland ee duulimaadka waday horta afkii hore cagtaa la mariyeyba. Saaka laba jeer bay weerarka soo qaadeen. Markii hore cagtaa la mariyeyba, wax la qabto, wax la dilo iyo hub laga furtan baa laga dhigayba.
Hub cagta mariyay
Ciidamada SSC saaka waxaa laga qabsaday markii hore gaari weyn oo saaran yahay qoriga suuga la yidhaah baa laga soo qabsaday iyo laba gaari oo yaryar. Dagaalkana ciidamada Somaliland markii dagaalku halkaas marayo xoojin bay bilaabeen, ciidamo dheeri ah bay dagaalka kusoo xoojiyeen. Dagaalkana ilaa still hadda waa socdaa. Ciidamada Somaliland dhankooda waxay sheegeen inay qabsadeen maxaabiis iyo laba baabuur meelahaas, mid burburay iyo mid kale ay soo bandhigeen. Inkasta oo dadku ay leeyihiin waa baabuur feeg ah oo 2022-kii xilligeedii baabuur la kala qabsado Somaliland iyo inta udhexaysa Puntland meelahaas lagu kala qabsaday, qaarkoodna shil ku galeen weeyaan ay leeyihiin. Marka Somaliland iyadu waxay sheegtay saaka waa berigii in ciidamadeeda oo difaac ku jira oo xarooyinkoodii ku sugan in weerar lagu soo qaaday. Ciidamadaas weerarka kusoo qaaday waxay ku tilmaantay Puntland, ciidamada huwanta ah iyo ciidamada jabhadda SSC iyo kuwa argagixisada bay dhahday. Marka ciidamada huwanta waxaan ogeynba inay maalmo ka hor dowladda deegaanka ciidamada Liyu Booliska ay ku eedeysay inay dagaalka Laascaanood qeyb ka yihiin. Marka iyadoo la fahansan yahay, inkastoo aysan ereyga deegaanka Soomaalida ayna kusoo darin maanta, balse ereyga huwan taasay dad badan u fasirayaan inay tahay inay ereyadii maalinkii hore weli ay daba socoto. Marka dagaalka saaka waa mid mashaqaa. Ciidamada Somaliland duqeyn aan abayeel lahayn bay magaalada la bartilmaameysadeen, masaajido, goobo caafimaad, goobo rayid, xitaa waxay hoteelo ayay oo dadka shacabi leeyihiin bay duqeeyeen.
Markaa dagaalka saaka?
Niyow Muxiidiinow, dagaalku weli wuu socdaa, khasaaraha wuu fara badan yahay labada dhinacba.
Maxaabiista soo kala bandhigay dhimashadiina si loo
Maadaama dagaalka weli socdo, maxaabiista waxaa la kala geeyey goobaha dagaalka weli ka soconaysa magaalada gudaheeda oo kale iyo xarada Somaliland. Sida dee Somaliland, inkastoo Somaliland lagu dhaliilayaba oo dadka qaarkood sheegayaanba inaysan maxaabiistan ahayaan maxaabiis rasmi ahayn oo sawirro hore soo bandhigeen, balse ciidamada SSC dhowr iyo 20 qof bay qabteen sida la xaqiijinayo, waxayna u geeyeen garaadada ismada ee gudaha Laascaanood ku sugan. Dagaalkuna weli wuu socdaayo, khasaaraha xilli lasoo bandhigo ama khasaaraha la tirakoobo ma la gaadhin, maadaama dagaalkii socdo, meelo kala duwanna uu dagaalku ka socdo, khasaaruhuna intaa kasii badan karo. Marka mar walba inta badan
Marka imika muu socdaa mase u istaagay?
Dagaalku hadda waa socdaa, dagaal bacan baa socda.
Waayahay, waxaan ogsoonahay in labada dhinacba ay waan waan u socotay oo Etoobiya iyo ay garwadan ka ahayd wadahadalla la rabay in nabadda kusoo, xaggee ku dambeeyey?
Waxaan ogeyn inay Etoobiya wafuudu kala dirtay Sool iyo Hargeysa, iyadoo labada dhinacba ku qancinaysa inay wadahadal kasoo qayb galaan oo miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Labada dhinacba mid walba wuxuu watay dalabyo kala gooniya.
Muuse Biixi oo dee qofka duulimaadka iyo dagaalka wada ee maamulka ana waxaa la rabay mar walba inuu isagu qaato dee dhibaatooyinka meesha ka jira. Maalinkii guddida garaadadu iyo Somaliland la wada hadashiin rabay, Ethiopia ay casuumaadda usoo dirtay, Muuse Bixi baa hadlay, wuxuu yidhi mar walba haddii xitaa nala wada hadashiinayo waa in laga dhigaa xiisad Somaliland gudaheeda. Taas marka waxay kaliftay in garaadada SSC ay gebi ahaanba qaadacaan wada hadalkii ay la geliyeen Somaliland, iyaga oo shuruud ku xidhay in ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada SSC, gaar ahaan Laascaanood, gobolka Sool, in la geeyo Oog oo u jirta 80 kilomitr una soo dhow Burco. Marka Muuse Bixina taas wuu diiday. Marka taa beddelkeeda Muuse Bixi wuxuu sameeyey odayaal meeqaam hooseeya oo dee kolka qaabka siyaasadda loo fiiriyo oo dee dad dhaqameed ismay leynin. Hadda laba qabiil kolka markay isleynayaan, dee ugaasyadii, garaadadii, suldaamada labadaas qabiil baa loo yeedha. Marka Muuse Bixi wuxuu sameeyey garaadad iyo suldaamo buu Addis Ababaan u dirayaa yiri, taasoo macnaheedu tahay in waxaa isleynaya laba qabiil yahay oo meesha ka saaray system dowladeed oo dad shacaba xasuuqaya. Marka garaadadu taas waxay go'aansadeen inay wadahadalkii gebi ahaanba ay ka baxaan oo ay ku gacansaydhaan, iyaga oo daliilsanaya in kolka horeba laga ciidamada Somaliland ay go'doon ku hayaan magaalada Laascaanood, taasna aysan iyadoo magaaladu ay go'doonsan tahay aysan ka tegi karin dadkooda la xasuuqayo ilaa ciidamada Somaliland magaalada gudaheeda laga fogeeyo oo ilaa 80 kilomitr la geeyo. Wadahadalkaasi gebi ahaanna waa fashilmay. Dagaalku saaka waa socdaa, xaaladuna waxay u muuqataa un ninkii xoog roon ee xiniyala u hadhay dhulka.
Dagaalku xaguu ka socdaa oo magaalada
Dhinaca bari buu dagaalka ugu xoogban ka socdaa. Dhinaca barina horta saaka ciidamada Somaliland waa lagu jebiyey, sida wararka xaqiiqda ee dadka xoogaalka ee goobta ku sugan aan ka helayno. Ciidamada Somaliland ee daanta bari ku sugnaa, ciidamada Somaliland wadada hadda Garow iyo isku xidha Laascaanood dhinaca bari, ciidamada Somaliland way ka degsanaayeen. Dhulkana waa dhul dhoobey ah. Roobka markuu do-o, xilli roobaadku bilowdo, baabuurta dagaalka iyo baabuurta ciidamada adeegsadaan ma socon karaan, dheeriga dee way gelayaan, qof walba waa ogyahay. Marka ciidamada Somaliland waxaa ku adkaatay iyagoo dooxa jooga oo meesha tog Mareykan iyagoo jooga inay kala go'aan taliska Gooja Cadde iyo kan bari. Marka waxay isku dayeen inay dhinaca bari magaalada wadada laamida ah inay qabsadaan oo halkaas degaan. Taas marka ciidamada SSC halkaas ku sugnaa Maraaga oo meesha goobta la dhaho Maraaga, gebi ahaanba ciidamadii Somaliland ee dhankaas soo ruqaansaday doonay wadada inay qabsadaan cagtii mariyeen, hub iyo waxay hayeen way ka furteen, maxaabiis badan way ka qabteen, rag badan way ka laayeen labada dhinac. Inkastoo dee dad Soomaaliya yihiin waxa isleynaya oo aan la dhihi karin qolaa guul weyn gaadhay, balse dagaalku qol walba ciddii duulimaad ahee dee la arkay inay dad shacab duqeynayaan. Adduunkana dee Soomaalida laba jeer baa la arkay baa la yidhi magaalo Soomaali Soomaali duqeynayso. Hargeyso 91kii, 89kii markii la duqeynayay, taliskii waxay ku eedeeyeen madaxweynihii hore Siyaad Barre, iyaga oo dad shacabaa la duqeynaya, magaalooyinka baa la burburiyey. Taas bedelkeeda marka iyagu waxay ka calaacalayeen ay ka camanayeen dee inay dad ku sameeyaan oo Somaliland dad shacab oo goobo shacaba degan ay duqeyso oo ay ku tilmaamantaan ama ay bartilmaameysadaan, waa wax aan la filaynin, waana wax dee bini-aadantinimada kasoo horjeedo oo dembiye dagaal la dhihi karo waxa ka socda saaka Laascaanood.
Marka dhinacyadu ma hadleen oo odayaasha dhaqanka SSC haddii noqotiyo dagaalka cid ka hadasho war soo saartay ma jirto?
Somaliland baa war soo saartay, waxay sheegtay in ciidamada huwanta ah iskugu jira Puntland, jabhada argagixisa iyo dad is abaabulay oo iyaguna argagixisada taageeraya iyo ciidamo huwana, oo huwanta macnaheedu uusan aada u cadaynin, inay kusoo duuleen talisyada ciidamada Somaliland ee ku sugnaa aagaarka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ay iska difaaceen, maxaabiisna ay qabteen bay Somaliland sheegtay. Dhanka SSC weli wax war ah oo kasoo baxay hadda ilaa hadda ma jiro. Waxaan rajeynaynaa wararkeena dambe inaan ku sheegi doono wixii kasoo kordhay khasaare.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa xaaladda Laascaanood oo mar kale dagaal uu ka qarxay, halkaasoo fooda ay isku saareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC ama jabhadda xoreynta goboladaas oo fadhigoodu amaba ay maalmihii ugu dambeeyey ama inta xiisadu bilaabatay ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Duqeymo kala duwan ayaa magaalada ay la beegsatay Somaliland saaka aroornimadii hore. Wararkeena dambe ayaad wixii kasoo cusboonaada kula socon doontaan. Intaas saan ku kulmayno barnaamijkeena xiga, barnaamijka waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.